Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya naga soo gaaray. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad Maarso. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lasoo xiray iyo xogo cusub oo aan idinkaga hayo oo kulanka baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Ciidamada ammaanka oo maanta dhowr waddo oo gasha xarunta baarlamaanka ka celiyey xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ka mid ah xubnihii dhowaan laga joojiyey baarlamaanka Soomaaliya in ay markaasi xaadiraan shan fadhi oo soo aadan. Qodobada sidoo kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqonaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka waan idiin hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleo aan idiin qarinayo ayaad saaxiibayaal maqli doontaan oo sidoo kale aad daawan doontaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo xogihii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya naga soo gaaray. Waa tahay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, waqti wacanna waan idiin rajeynayaa. Haddii aan ku bilaabo, kulankii golaha shacabka ayaa maanta furmay iyadoo ay ka maqnaayeen 15 xildhibaan oo dhowaan laga mamnuucay in ay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo shan kulan oo soo aadan, kadib foodo ay ka sameeyeen kala fadhigii Sabtidii la rabay in ay yeeshaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta la ansixiyey xubno dhowr ah oo ka tirsan guddiga xuduudaha. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furitaanka kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in 139 mudane ay xaadir ahaayeen kulanka, waxaana uu sheegay in keliya saddex ajande miiska markaasi ay saaran yihiin maanta, kuwaasi oo kale ahaa cudurka COVID-19 oo codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka. Labada xubnood ee maanta ayaa kala ahaa Axmed Saylici Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamsa, waxaana loo qaaday cod gacantaag ah oo ay uga mid noqdeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Guddoomiye Mursal oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in 136 mudane ay u codeysay in labadaasi xubnood ay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, sidoo kalena saddex mudane ay ka aamustay, mana jirin mudanayaal kale oo markaasi diiday. Labada ajande ee dhiman oo kale ah xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo sidoo kale sharciga qaxootiga qaranka ayaa xildhibaanadu ay sii gudagaleen, waxaana maanta lagu horumaray ajandaha COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixin ku saabsan xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa ay ka horjeedisay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararka baarlamaanka ayaan ku guda jirnaaye, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilli ay ku sii jeedeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo uu ku jiro Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka ayaa waxaa laga celiyey isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Mahad Salaad ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku celiyeen Dabka, isaga oo shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad darro ah uu qaadanayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalka uu soo dhigay Mahad Salaad bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda markaasi naga hor istaagsan yihiin aniga iyo xildhibaano kale. Mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadanaya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebook. Tallaabadan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya ilaa iyo 15 mudane lagu eedeeyey inay buuq iyo foodo ka sameeyeen kulankii Sabtida ee baarlamaanka, kuwaas oo ilaa iyo amar dambe laga mamnuucay kulamada soo aadan. Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaa maanta kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kaas oo xubnaha qaar ay markaasi tuhunsan yihiin in uu markaasi jiri karo maalmaha soo aadan in muddo kordhin baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaal tagay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in albaabka hore la dhigay sawirada 15 xildhibaan oo laga mamnuucay baarlamaanka Soomaaliya in kulamada soo aadan ay ka qayb galaan, kuwaasi oo lagu eedeynayo in fowdo iyo sidoo kale carqaladeyn ay ka sameeyeen xarunta golaha shacabka. Xaaladda ayaa ka duwan sidii hore, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay maanta waddooyinka soo gala madaxtooyada, gaar ahaan waddada ka timaada Dabka ee gasha madaxtooyada, waddada isgoyska Ceelgaabta iyo tan ku xigta ee hormarta Bacadlaha Xamarweyne. Ciidamada la dhigay waddooyinkaasi ayaa gaadiidka baaraya iyagoo aqoonsiyo weydiinaya, halka kuwo kalena ay markaasi ka celinayaan halkaasi gawaarida markaasi ay u arkaan inaysan waddada gudbi karin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo go'aanada markaasi ka soo bixi doono golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo aadan, maadaama maanta looga hadlay kulanka arrimo ku saabsan COVID-19 iyo sidoo kale magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Weli waxaan ku guda jirnaa xogihii iyo wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya naga soo gaaray. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah waddada aada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafiko, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadaasi qaraxa lagu beegsaday halka loo yaqaano Xooloqalka, waxaana ka soo gaaray khasaaro dhaawac ah, inkastoo aan la caddeynin khasaaraha inta uu la egyahay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey qaraxa kadib. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo u badan nuuca miinada dhulka la geliyo, waana kii ugu dambeeyey oo ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii maalin ka hor uu qarax sidan oo kale ah uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka badbaaday xogeyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markana waxaan eegi doonnaa warar ku saabsan shirka madaxda maamul goboleedyada. Waxaa hakad uu ku yimid shirarkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana baaqday labadii kulan ee u dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore iyo shalay ee shanta madaxweyne dowlad goboleed ay ku ballansanaayeen. Shirkan oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey oo dhacay galabtii Isniinta uu ku soo dhammaaday fashil iyo is-afgaradwaa, iyadoo dhinacyadu markaasi ay isku hayaan qodobo dhowr ah, waxaana baaqday kulan qorshuhu uu ahaa in dib markaasi la isugu soo laabto xalay fiidkii hore. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo markaasi ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rumaysan in caqabadaha ugu weyn ay tahay in saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay markaasi ay go'aan ku gaaraan, mar kastana ay markaasi dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya ama ay ugu yaraan ay telefoon markaasi u diraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadibna wixii talaah ay ka soo qaataan, taasi oo nasiib darro ku ah sida ay markaasi sheegeen. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen saddex qodob oo kale ah: in shirka ay ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen madaxdaasi in ay u baahan yihiin in shirkan damaanad qaad buuxda ay ka helaan beesha caalamka oo ku saabsan waxyaabaha la isla gaaro oo dhinacyaduna ay markaasi ku heshiiyaan. Dhinacyadu waxay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobta uu shirka ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxa ay soo jeediyeen in ciidanka AMISOM ilaaliyaan goobta lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, Halka maamulada kale ay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta ay sii joogaan iyo madaxda maamulada bannaanka markaasi uga soo tagaan ciidanka ay markaasi wataan. Arrintaasi oo ay aad ugu kala tageen madaxdii ku shirsaneed labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xindaabka xerada Xalane, waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ilo wareedyo markaas lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa si gaar ah ula kulmay dhinacyadan, iyagoo ugu dambeyn markaasi ku guuleystay in labada dhinac ay markaasi aqbalaan in ay ka qayb galaan shirka guud ee markaasi dhowaan ka furmaya xerada Xalane. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in kulankan diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeye doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka biyo diidan hanaanka ay dowladda ku wajahayso doorashooyinka, iyaga oo markaasi wadahadallada labada dhinac uu gaabis noqday kadib shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horay ula kulantay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo si gaara markaasi ugula hadashay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaginta xogihii iyo wararkii ugu xasaasisanaa ee naga soo gaaray Soomaaliya.